Weli qof Isaaqa oo ururka Kaah calankiisa ama meel soo dhiganaya ama sita maaragt. Dhalinyaradii Samaroonku hilaacooga ma sitaan, Kaah bay saa u sitaan, Kaah, Kaah, Kaah. Hilaac kuma faana ururkooga inaa yar dadkan waxooga waa laga qariyay, waxa dadka waxa dadka kalaa la tusay, ma garat? Marka inaad yar ururna soo saaran mahayaan, weligoodna meel ma soo istaagayaan. Waxa malab loogu daadiyey, waxa Isaaqa malab loogu daadiyey. Hadda waad iga arkay dhalinyarada Samaroonka Kaah bay saa u wada wataan, Maxamuud Xaashe saa u daba leefleefayaano, saa u wada daba yaacayaan. Waxaan kuri isaa calankiisa u wada sitaan. Weliya bilay ka tahay ururkooga inay meel soo dhigtaan ama ay ku faanaan ha ka yaabi yaa.
Ilaa anu xagee ka soo jeedaa Geeyo? Geeyo, xagee ka soo jeedaa? Xagee ka soo jeedaa in adeer?
Dee reerka waxa dadka kale malabka loo saaraan kasoo jeeda.
Iminka Ninkaasi iikaadi inaad soo gebagabey.
Ma garat? Ninkaasi runtuu sheegay, de waa runtii. Maalinka doorashada wixii ka dambeeya inaad er qofkii Samaroon ay niina yimaada beesha dhexow, dowladdii inigaa wada haystaa, maxay inigaa haystaa, inaadeer afka kab kala dhaca, waayo iyagaa waxooga soo saaranayn dadkan, iyagaa wax jira ahayn, iyagaa wax iska dhigi karin. Waa kaa hadda Maxamuud Xaashi xataa xildhibaanadoodii Maxamuud Xaashi wada daba yaacayaan bagaga baga. War waxaad Isaaqa waxoogaa malab loo saaray, iyagu isma weliya bilay ka tahay geesigooga iyo halyooygooga ma soo saari karaan. Marka qofkii hadday ururkooga soo saaran waayaan, hadhow tolay nila yimaada, maxay nila yimaada, inaadeer boos ku qabta baan nidhi. 10 sano oo dambana saddex nin oo Isaaqaad u wada futo dhaqaysaan ood u codaynaysaan, weliba qasab baad ugu codaynaysaan haddaad ururkiin la soo bixi weydaan qalbadiina was.
Aad baad mahadsantahay in adeer. Nimcaana ku soco.
Inaad waa si wanaagsan. Horta Gadabursigu waa xaasidnimo leeyahay, xaasid baa na dilay gebigooga, waa isku wada xaasida markaad eegto dadkan kale xaasidnimo male.
Negatifeka Inaga daaya in adeer, negatifeka day inaga daaya badan.
Ha, iminka waad arkaysaa Habar Jeclo, iminka ninkan la yidhaahdo ina Xaashin dadkiisii baa dhisaya, xildhibaanadiisii baa la socda, asxaabtiisii baa la socota. Ninkan kale imika Wadani dad xildhibaanadiisi baa isagana dhisaya, siyaasiyiintiisii baa dhisaysa. Innaguna inagii baa isku soo jeedno, dad kale daba socono. Marka horta halkaasi waxaan leeyahay, war maanta haddii ururkaa la soo saari waayana, dib dambe ina loo odhan Isaaq baa wax inaga haysta iyo Isaaq baa kanina yidhi. Isaaq iskaga daba faylno. Madaxweyne ku-xigeenkana yaree meelaha maqaaxyaha yaree dukaanada ka jartar ee xadhigga kaan iska aaminsanaana, dee anaa iska daba joogno weyna ahayn. Dee adigu xineeya yeelo wax soo saar. Anigu talada horta taasaan odhan lahaa, inaynu ururka Hiraac soo baxno waan taageersanahay, aad baan u taageersanahay, waana soo dhaweynaya.
Horta waxa weeyaan, horta Isaaqa intooda badan runtay kuu sheegaya, ninkaasi runtuu inoo sheegay imika. Waxa weeyaan runtu waa biyo kaba dhibcaan. Wuxuu yidhi hadhow aniga igu soo caban waayo odhan Isaaq baa i xukuma, Isaaq baa kana, Isaaq baa sidana, Isaaq baa maxay xukuma. Waxaasi waa oohin furash baa. Walaal Abubakar Murgal, Abubakar ma joogtaa? Murgal waa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Muurka yargal walaal, waa ku siinayaa. Waxa weeyaan maanta fursad abid ugu weyn baa la haystaa. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq aynu ku gefineen meega u haysanana in lagu gafa maaha inaynu 24-ka saacadood ooyayo wuxuu ka shaqaynayay inu arkaynay ayay qaarkeen taageersan yihiin oo ay leeyihiin waa sidan. Waxa weeyaan haddaba anuu imika reer Sheekh Isxaaqow codkaygan duubta, maalinta dambe uu magac Gadabuursi uu idinku caayo isagoo afka Gadabuursi saaran, midh cas madaxa ka saara, midh cas madaxa ka geliya. Xataa SNM hadduu ka sheego wax, madaxa kaga dhufta. SNM waa tii Somaliland keentay, annagaa lebo kule. SNM waa tii Somaliland keentay, midh cas madaxa ka geliya hadduu xitaa idinkala hor yimaado. Waxa weeyaan haddaba bur iyo biyo loo kala baxayaa. Dadku waxay noqonayaan in gobonimo ku suntan oo magaca Gadabuursi jecel oo 180 kaa cod ee gobolka Awdal yaalla ee anifoyska ee nimanka reer Sheekh Isxaaq maxay ahayday ay Boorama ay ka bixi laayihiin, ay ka tegi laayihiin, inay ka baxaan way diidan yihiin. Saasay u joogaan, waxay ka rabaan cod, dollar baa la geynayaa. War walaal Abubakar muurka yar galdee mise muudka ma garanaysa? Macnaha waxa weeyi roogagan cascas Aynu u dhigno ummadda, innagana hayna loo dhigo oo sharaftiina kor aynu u qaadno. War hadalkiiba waxaa dhameeyey Axmed Ismaaciil Samatar oo maanta halkaa idinka caddeeyey, runna wuu idin sheegay. Wuxuu yidhi qof kastoo Gadabuursiya ciil baa hayay buu yidhi. Ciilkaasi muxuu yihi? Masayrkii uu lahaa ayaa kolba dhinac loogu jahaynayaa. Niman saddex oo ilmaadeera ayaa de u jahaynaya. Runta in laysku sheego weeye. War dadkan inay wax la yeelanno way rabaane, laakiin innagaan rabin inaan wax la yeelanno. Ee waxaan rabnaa inay waxna siiyaan. Gaandhada haashka la yidhaahda ee la baktiyo marka la cabo inay ina siiyaan, kaasaan rabnaa. Laakiin wakhtigii waa la dhaafay. Wakhtigii noocaa aynu ugu shaqayn lahayn ee aynu ku hadli lahayn waa la dhaafay niyow. Waxaan maraynaa wakhtigii aan qof kasta oo Somaliland inala degan oo inala sillaan lahaa niyow. Ee hadduu inaga sadbadsana aanu afka ku dhufan lahayn. In run laysku sheega weyniyow. Ninkaa Isaaqa imika daacad run buu Gadabuursiyo ku hadlay. Waa inaad runta barataan. Wala Rasmi soo dhow, adna eegii soo dhow. Rasmi soo dhow.
In yaraan ku darsado.
Haa, Matana soo dhow.
Hay, aad baan u dhaweynaadar. Waxa weeye horta in badan ba inaad hadal qaldan la iska odhan nagu odhanaysay horta.
Aad iyo aad, haa.
Anaa caawa hadalka idiin soo gabagabay. Anuu lisaa qaaraan garanaysaa hadalka laba isagoo laba mid lagama dhigay, isagoo mida laba lagama dhigo. Marka waxaa idin leeyahay inta qof daba yaaci lahaydeen, idinku qof kolba inan yaroo laba nool maadeer daba yaaci lahaydeen, idinku inay wax noqotaan maantay joogtaa. Haddaa ururkiina la soo bixi weydaan, de waa laydin gumayndii. Anuu runta kama gabado, wallahi runtaa sheegaya. Haddii aa ururkiina soo saari weydaan, aad dadkan maanta idin intaa idin talinaya u talin weydaan, dee waa laydin talin weydaan.
Aad iyo
Hadalkuna waa intaaba dee.
Muhiimadda xusbigu ku fadhiyana u sheeg, dad badan baan garanaynay.
Anigu codkayga labaad ee ururka anigu waxaan kusoo saaraya Hilaac haddii Ilaahay ka dhigo. Urur codkayga labaad
Insha Allah.
waxaan kusoo saaraya ururka Hilaac haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baad mahadsantahay inaad. War Maxamed soo dhow.
In yaraan ku daro in yaraan ku daro waxyeelo walaal, in yaraan ku daro adoo raalliya.
Aa, daacada ku soco.
Walaalow, horta waxa weeye horta soo ma ogidin haddii adigu aad wax iska dhigto ummadda Ilaahoo dhan baa ku raacaysa. Tusaalaan ku siinaya, tusaale yar baan ku siinaya. Ninka Maxamed Xaashi la idhaaho wuu hadlay, hadalkiisiibaa ummadii daba yaacdeen, ay daba yaaceen, yacni dadkii yacni Muuse ayay isqabteen.
Aad iyo
Dabeedna xanaaqii ka soo xanaaqay ayuu wuxuu ku samaystay urur, kadibna ummadiiba u garaawday, kadibna ninkii waa la daba cararayba. Tusaale midda kale, Barkhad Bartuuso garanmaysid iyo ina Mooge, soo labadaa garanmaysid?
Aad iyo
Labadaasi Hargeysa ka soo baxeen. Waxaanay kasoo ugu soo baxeen codka ugu qaalisan bay kasoo baxeen. Xildhibaanadii kale oo jifi kasta le de ayay ka sarreeyeen.
Aad iyo
Weliba Barkhad Batuun ka sarreeyey. Sababta maad garanaysaa? Yacni anigu waxaan aaminsanahay Axmed Ismaaciil Samatir Hargeysa 30% wuu helayaa. Sababta maad garanaysaa? Laba sabab buu ka helayaa. Wuxuu ku helayaa yacni dadka maaragtay illegal, dadka maaragtay maskaxda leh ee waxbartay ee arday hadday jaamacad tahay, hadday tahay dadka dad baa jira caadiyahoo dee iyagu dee saxa moogta, iyo dad waxaa jira qabyaale qaado madax wareersano madaxa ku soconaya. Marka dad baa jira aamusan.
Aad iyo
Dad imika inankan wuxuu yidhi codkayga labaad waxaan siinayaa Hilaac baan siinaya, Muuse Bixina wuu taageersan yahay. Hadeeg hadda dad baa jiro saasoo kalea, qaar wadaniyaa jiro codkooda labaad la gaadaya inay siiyaan xusbi ahaan u siiyaan Hilaac. Yacni dad malaayiina jiro saas oo wanaagsan oo dee laakiin doonaya in wax la tuso raba dee. Adeeg hadda yacni haddaad kala tafaraarq noqotaan, waxaa laga yaabaa imika idinku isku filantihiin, gobolkiinaasoo keliya wuu ka soo baxayaa 100% ina soconta wuu ka soo
Aad iyo
Horta in yaran Kudhaa saaxiibe, horta dadku waxay idhahdaan in yaran kaa dhex gal.
baxaya.
Horta dadku waxay idhahdaan saaxiib Isaaq ba waxay nii diidan bir. War Isaaq waxbay nooga diidan wallahi markaan horta Ilaahay sheegno.
War Isaaq waa gobniyo, annaga runta idiin sheegaynay.
Imika anigu qaar Isaaqa la fadhiya, jijiir baan wala fadhinaa, inama Isaaqa baan wala fadhiyaa. Waxay ku idhahdaan ururka xisbiga Hilaac maanta xisbiga saddexaad ha noqdo, hala soo saaro. Iyaga igaga badnaa wallahi intaa meesha wala fadhiya.
Dee walaal, anigaaba kule Anigaaba kule dee anigaygan baaba kuleba oo taageersanba.
Isaaq waxba inooma diidan. Haddii laakiin adigu Haddaad laakiin adigu wax iska dhigi weydo, dee weligaaba qofkaad u ninkisa dee qofku markaa maxaa
Marka Marka intaa yaraa ku dhameeyo.
Dhibaato weyn.
Waan isgeyn badan.
Marka walaa wuu soo baxayaa xisbigani haddaad run doonaysaan, haddaad shaqaysaan oo soo jeedaan oo u shaqaysaan, wuu soo baxaya, taa waa la hubaa.
Aad ku soco.
Laakiin haddaad ka seexataan, dee ninku xiniyo maa kuwa kugu jira, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Xiniyuhu kuwa kugu jira maaha. Haddaad tira lacag baan haystaayo waan iska soconaya, ma noqonayso. Laakiin waa inaad xiniyo leedahay. Xiniyaha kuwa kugu jira maa kuwa lagula garab taagan weeye. Waa sida imika Muuse Bixi waxaa haystaa waxa weeye, yacni xiniyihii isagunbaa xiniyihii haya, laakiin cid lama garab taagna, saasuu ku dhacaya. Anaa taa runtaa kuu sheegayaa dee inaada marka xiniyuhu maaha kuwa lagu, yacni waa in lagula garab taagnaado.
Yani waxa Yar baan ku darsanaya, laba kelmadood baan
In yar, in yar, in yar isiiya dee. Waa ku sugay, waa kaana soo horreeyey, waan kugu daayey iyo walaal.
Ku soco, ku soco adigu Maxamed inaad.
May maqlaysaan? Waar waxa la yidhi meesha waxa marayay waa malxiis iyo caruus kowdhe. Markaa ninkii malxiiska raacayay iyo dee ninkii caruus raacayay, iyagaa dee dadku waa nin iyo garaadkii, ma garanaysaa? Hadduu nin tolkaa maanta ku yimaado, war malxiis baan oo hebel baan ka geejinayaaye, dee garab istaaga ku idhaahdo, iyo hadduu ku idhahdo war aroosanayaaye, dee taageer. Waa sidaasoo kale xaaladda meesha ka jirta. Ninka ku-xigeenkii macnaha waa sidaa, laakiin ninka ahaankiisu madaxweyne yahay waa nin dee maxay ahayd aanay caruusa weey. Ninka caruuskaana dee dhaqan Soomaalidu waxay u lahayd in la garab istaago. Marka halkaa caruus baan leenahe, waa inaan garab istaagno. Waana ninkii ugu horreeyey ee Gadabursi hankiisa oo noqdo inuu xisbi siyaasadeed soo saarto. Iminka markaad eegto saddexda urura ugu cadcad, Kulmiye, Wadani iyo Kaahba, waa reer keliya leh oo Isaaq ka mid a, oo sida iminka Makaahiil oo kalea ayaa saddexda ururba leh. Hadhow saddexdaa urur baa soo bixi, kaagaro hadduu dhaco maxaa adeer kaftanka inaga xidhina kowdhe. Muhiimadda koowaadna waxa weeyaan waa inaan waajibkeenna inagu gudanno, waa inaan inagu waajibkeenna gudanno. Waayo inaad reerkaaga cod ka hesho, inuu Brofeser Axmed Ismaaciil Samantar au reerkiisa cod ka helo, waa faral. Taasi waa faral weey, waa waajib weey inuu cod ka helo. Dadka kale inaad cod ka hesho beelaha kalena waa sunne. Marka waa inaan codka faralkaa inagu siinaa. 180 kuba gobolka yaalla, 150, 160 baa xaasil noqonaya hadhow markay wax iskoogoostaan iyo wax khasaariyo wax codaynba waayay noqdaan. Haddaan ugu yaraan 100-ka ku ridno, 110-ka ku ridno, oon inagu gobolkeennii ka soo saarno.
War 150 buu xaq u leeyahay in adeer.
Haa, uu leeyahay dee. Maxay ahayd aanay aan gobolkeennii ka soo saarno 80%, 90% siino oo gobollada kale ku dhaco, oo gobollada kale ku dhaco, dee taas inagu eedda malihine. Dee nimankaas iyagaa maxay ahayd aanay baasha dhanka kale ka daray, innaguna ururadoodii baan Awdal ka soo saarnay. Eeddu way naga leexanaysaa. Ilaa nina ururkiisa ma soo saaran karo keligee, waxa waa laysku baahan yahay, waan kala bedelano. Kaah baad arkaysaa Boorama in laga seexan waaye, dee Burcana waa in laga seexan waaye Aylaac. May fahmaysaa marka?
Maanta si fiican baa loo galay.